Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay meel u dhow jasiiradda Madagaskar. Tirada dhimashada ayaa waxa ay gaartay in ka badan 70 qof oo dhalinyaro ah, iyada oo la filayo inay saacadba saacadda kasii dambeyso ay sii korodho tirada dhimashadaasi. Waxaa gurmudka baadigoobka ka qayb qaadanaya diyaaradaha loo yaqaano helikobtarka, kuwa oo baadigoob ugu jiro sidii loo soo saari lahaa meydadka ku hoos jiro badda. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys ayaa goordhow u hadlay. Waxa uu xaqiijiyay tirada dhimashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda, isagoo sheegay in ka badan 70 dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhimatay iyagoo ka baxay magaalada Mombasa kuna sii jeeday jasiiradda Mayotte oo ka arrimiyo dalka Faransiiska.
War murugo leh iyo tacsiir ku saabsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil dhinaca badda ah oo ka dhacay Badweynta Hindiya, meel u dhow jasiiradaha Madagaskar. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa la xaqiijiyey in dad ilaa iyo 70 ah ayaa waxaa dadkii saarnaa intooda badan.
Waxaa bilihii ugu dambeeyey labalaamay tirada tahriibayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda iyo gobollada dhammaanba, iyagoo maciinsaday dalalka qaaradda Yurub. Dhalinyaradan ayaa waxay u sababeynayaan inay ka huleelaan dalkooga hooyo inay u sabab tahay shaqo la'aanta baahsan ee ka dhacday dalkan, iyagoo sidoo kale rajo xumo ka muujiyey sii joogista dalkooga hooyo, sidoo kalena ay u bareereen khatarta iyo halista badda weyn. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys oo xaqiijiyay geerida dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku lee'atay badda ayaan sheegin wax qorshe ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka damacsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhammaanaysa badda, sidoo kalena ee kuwa gudaha dalka Soomaaliya ku nool ay hayso shaqo la'aan baahsan.
Dowladdu haatan ay daqiiqad kasta ay xiriir la sameynayso mas-uuliyiinta dalkaasi Madagaskar si ay faahfaahin inooga siiyaan halka ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay u eg tahay iyo dadkaasi sidii loo xanaaneyn lahaa. Tallaabooyinka kale dowladdu ay qaadayso waxaa ka mid ah in halkaasi loo diro mas-uuliyiin tegi doona oo markaasi soo eegi doona xaalkooda, iyo weliba in lasoo xaqiijiyo halka ay marka hore doomahaasi kasoo sharaacdeen wararka ay.
Ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wax qorshe ah u sameynin iyo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, qaarna ay ku dhammaanayaan badda, sidoo kalena kuwa kale ay gudaha dalka ugu dhimanayaan gaajo.